Goosha uu soo guliyo oo uu keenay, wallaahi aad ugu faraxsanaa. Waa ii sheegay, waa ila hambaliyey, khayr ilaan ku siyaasda. Haddana koobkii aan qaadayno guntaysa u socnaa. Haddana soo noqda aab, markaasaan wada sheekaysanaa. Xagga markay tagana waa sii wada hadlaynaa. Taasaa ugu horreysa, ugu dambaysaane.
Alla sabro, alla sabro, alla sabro, dadka sabar siiya.
Aan wiilkay wiil fiican oo ah oo baari ah oo iska dad jecel oo ciyaartooydan oo aad u sii jeclaay.
Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah, mustaqbal fiicanna ka lahaa nolosha. Si gaara waxa uu jeclaa inuu heer ka gaaro kubadda cagta. Maalmo ka hor halkan waxaa loogu dabaaldegayay farxadda guushii uu hormuudka u ahaa ee uu xulkiisa kula guulaystay, balse maanta marxalad murugo ah oo taa ka duwan ayaa ka jirta isla goobtii dabaaldegga guushiisa. Allaha u naxariistay Muxyidiin Cabdi Muriidi oo loo yaqaanay Diino waxa uu ka mid ahaa daafacyada xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Galmudug kula guulaystay tartankii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee dhowaan soo idlaaday. Xulkiisa ayuu u raacay in uu deegaanada Galmudug kula soo dabaaldego koobka, balse ma aysan dhicin oo qadartii ayaa u timid. Waxa uu ahaa qof u baari ah waalidkiis, islamarkaana jeclaa inuu heer ka gaaro xirfadda kubadda cagta ee uu ku dhex jiray, sida ay noo sheegtay hooyada dhashay marxuumka, hooyo Faadimo Muriidi Muuse.
Wallaahi maalinta oo Talaadada ismac salaameyn habeen oo maalin Isniin habeen Talaado oo noo imaado oo mac salaamey hoteelkiisa oo ku laabtay. Haddana subaxdii anaa wacay, hay ma baxdeen aan dhahay. Waa hooy, waa baxnay, Ilaahay ku aruurshaan dhahay, nabadna aan isku maqalna, insha Allah, Allah kusoo aruuriyo damaashaadkiina doonii soo dhammaado. Marka tii Rabbiya amaad maxaa la qaban karaa? Aan wiilkay wiil fiican oo ah oo baari ah oo iska dad jecel oo ciyaartooydan oo aad u sii jeclaay, maasha Allah, qof fiican oo ahay.
Fariinta ugu dambaysa dadka Soomaaliyeed u diraysa maxay tahay marka iyo intii taqaanay?
Waxaan diraa intoo oo saaxiibadiis eed, intii ehel, intii islaam, Soomaali weyn dhan, inuu Ilaahay u naxariisto, ayagana iska cafiyaan walaalkooda oo ahay. Alxamdulilah, wixii Ilaahay keena mahad waaye. Qabrigiis waa saclaa ugu dhigo.
Aabba Cabdi Muriidi oo ah aabbaha dhalay Allaha u naxariistee Diinow ayaa sheegay inuu ahaa nin ay ka go'nayd inuu meel sare ka gaaro kubadda cagta.
Walaa taariikhs muddo ka shaqeynayay, muddo iska seenay, mafahanti, muddo joogay taariikhs uu shaqeynaya. Qofku soo yarow bilaabay ninkan cayaarihiisa, maasha Allah. Hataa ana abiisa farsamo yaqaana macnaa waa iga diiday, cayaarow raacay. Qofba wuxuu ku kalsoon yahay dhalinyarta, macnaha lama celiyo, lama joogo, mafahanti. Kalsooniis waa sii kole awoodiis, kalsooniis iyo aragoo dhan meeshan ka soo baxayo waatii. Haddana maasha Allah, wallahi waxaan ku waxna maseelkiis waxaan ku masila mahayaane. Wallaahi guushiisa aad ugu faraxsanaa ani, mafahanti, ummadda walaalihiisa oo muslimiinta uu gadaayo soo ma fahanti. Goosha uu soo guliyo oo uu keenay, wallaahi aad ugu faraxsanaa. Waa ii sheegay, waa ila hambaliyey, khayr ilaan ku siyaasda. Haddana koobkii aan qaadayno guntaysa u socnaa. Haddana soo noqda aab, markaasaan wada sheekaysanaa. Xagga markay tagana waa sii wada hadlaynaa. Taasaa ugu horreysa, ugu dambaysaane. Wallaahi aadaa loogu naxay horta. Qof farxad ku keenay, qof naxtin ku keenay, anaga dhaxtin ma filinayna, farxadaan filinayna. Farxadkii naxtankii farxada isku bedel horta. Haddana wax kastana xagga Ilaahay khadar Ilaahay ku dhaceen.
Xubno ka mida ehelka oo ay ka mid tahay ayeydiis Maane Cabdulaahi, asxaabtii iyo qaar ka mida kooxihii kubadda cagta ee uu ka tirsanaa ayaa iyaguna ka hadlay geerida marxuumka.
Wiilkeyga wuxuu ahay 24 sano sanadkaanay u ahayd. Wiil wuxuu ahay edebsan, sharaf leh, waxna bartay ayuu ahay, maasha Allah. Wakhtigiisiyaa galay. Kooxda ayagaaba naga jeclaayeen inuu u noolaado, garabkooda uu ahaado. Alxamdulilaah, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo, insha Allah. Wallahi asoo yaroo bilaabay, weliba wuxuu ahay tababarow ahay isaga, tababar cayaayaanna waa ahay, tababarna waa siinayay, maxaa la yidhaahdaa, caruurta haa ciyaartoyada tababarow sii jiray, wuxuuna u dheeli jiray Wardhigley. Marka alxamdulilaah.
Wiilkaas waa naga baxay, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa wiilkayga, ayeeyaan u ahay. Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu keenay qadarkiisa lama reebi karo. Waa jecleen inuu noo joogo, waa jecleen inaan wada dheelno, waa jecleen inaan iswada aragno. Waqtigiisaa soo dhammaaday. Sabar iyo iimaan intii dhashay, intii la dhalatay, Allah u naxariisto, Ilaahay idinkiisa.
Wuxuu ahaa ciyaartooy madbacadda ka tirsan Generaal Daauud, ilaa iyo juniorkuu noo soo dheelay, Generaal Daauud oo noo dheelay, haddana Serie B-da hadda ugu dambeysuu noo dheelaya, ilaa kulamo 9 kulan oo noo saftay. Allah raxma. Koley wuxuuna usii dheelay maamulka Galmudug, haddana uu meeshaas ku geeriyoodo. Allah u naxariistaa leeyahay, dhammaan reerkiisa aan dhex taaganahay oo ugu tacsiyeedeynaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.